Waan salaamayaa asxaabta Dalmar.
Mursal Muuse, Soo dhawow, soo dhawow.
Waa dhawahay, brother.
Seedi.
Waa dhawahay.
Beledka waa beledkaaga.
Seedi seedi to seedi.
Seedi to seedi.
Adna walaashaa buu qabaa, adna walaashii baad qabtaa.
Exactly.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ilaantii baa khiyaarta qaaliga ah, qalbi to qalbi soo dhawaada. Muuqaalka inoo leegareeya team page. Horta aad baan idiga mahad celinaya qaybta pagekayga. Haddii aad ku cusub tahay, waad ka mid noqon doontaa, followdaad ii saari doontaa ama waad soo leegaray doontaa. Sidoo kaleeto haddii muuqaalka pageka aad aragto, like iyo shareta meelaha kaga tuura. YouTube-kayga haddaad ku cusub tahay, subscribe inoo saaraysaa. Meeshaan wada leenahay sidaynu 200,000 aynu buuxino, halkaana sidaynu 20,000 u buuxino. Pagekana isagana da waad ku dadaali doontaan. Intaas waa iga xasuusin. Qalbi to qalbi, Allah idin sharfadeeya. Bartan waxaan idugula wadaagayaa jacaylkii dhoofee hirgalay. Macnaha waa jacaylkii hirgalay weeye. Waxa weeye Mursal Muuse in badan waan arkay iyadoo leeyahay meel buu ku xidhan yahay, Mexico ku xidhan yahay, waa la yara xayiray, halkaasaa lasoo mariyey. Adduunyada wax aan loo rafaadin lama helo. Heesa aan xasuusto waxaa ka mid ah heestii ahayd ugu dambeysay marna ahayd "Soo dadaal, soo dadaal, soo dadaal". Warseedi dumaashi dhammaantiin baad baa idiin salaamayaa. Jacaylkiina guulaystana aad baan ugu faraxsanahay. Dee guulaystaan idin leenahay niyow. Si kastay ahaataba, wani horta sheekhaal iyo culimadeenna waan wadanaa. Dee waxa weeye fanaankeenna weyn, Allah weyne, dee waa si wacan baad wada garanaysaane, waa Dalmar. Waxa uu ka qayb qaatay soo dhaweynta si laxaadla, weliba isagoo welibana xigsaday Hodan Cabdiraxmaan oo Mursalna iska yara fogeeyey. Mursal, dib iiga joog, inantana walaalanay. Waxbaa ka dhacay, ila daawada.
Hodan Cabdiraxmaan dhuusadeeda barafuuna maanta.
Jareer waa.
Dalmar.
Jareer waa.
Waan salaamayaa asxaabta Dalmar.
Mursal Muuse, soo dhawow, soo dhawow.
Waa dhawahay, brother.
Seedi.
Waa dhawahay.
Beledka waa beledkaaga.
Seedi seedi to seedi.
Seedi to seedi.
Adna walaashaa buu qabaa, adna walaashii baad qabtaa.
Exactly.
Macnaha waa la macnaynayaa. Macnaha halkaa waxaa iga muuqata inuu Dalmar dhaweystay Hodan, wuxuu seedi ka dhigtay. Ha waayi Hodan aday kula dhalatay, adigana sidoo kale to ogsoonow, seedi buu kugu soo celiyey Dalmarow. Mursal markaasi awoodeed gabadha aad qabto waa walaashii, waa si wacan. Midda labaadna Dalmar iyo Hodan waxa weye big fans bay isku yihiin, macnaha asxaab isku dheerna way isku yihiin. Xitaa waayaha cusub bay isla soo mareen. Waxaan aragtay Dalmar iminka koofiyadda ma dhigo, bidaar buu leeyahay Dalmar oo berigaa timaha saa u seexiyo, dhinacaa ka feedho oo haw Shaaruukh Khaanka ahaa ee heesaa raabkaa qaadi jiray, wax ka dheeraa oo ka gamca taagtaag badnaana aanu jirin ayay waxaan kuri soo wada raabeynayeen ya. Markaa curadkii xidigaha geeska Maraykan buu caga dhigtay. Ku soco.
Minneapolis waa seediyaday horta.
Seedi bas waa seediga aniga.
Wey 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 wey, seedi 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 waa beer baa la
Koorka waa la ifaasiyey.
Ay, Ay, ay,
Walaalka Cabdishakuur. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Surprise baa la isugu yimid meeshan. Albaabka la iska soo galaa.
Alaabta waxaa la yidhaahdaa fooladayn. Foolad baa la yidhahdaa, waa la fooladayn jiray. Mar dadku markay qurbaha ka yimaadaan ayaa la fooladayn jiray. Hadda waa qof cusub.
Horta runtii dadka markay qurbaha ka imaadaan ama Yurub iyo meelaha waa la fooladayn jiray oo lasoo dhaweyn jiray, laakiin imika wadiyadu way isbedeshay. Mursal Muuse waa kolley dad badan aad bay ugu faraxsan yihiin tegidda halkaa uu tegey. Sidoo kaleeto waa lamaano safar daashaday, safarkaas dheer weliba uu kala raajiyey. Laakiin imika insha Allahu tacala waxaan filayaa in jacaylkoodii biyo dhigtay, meel rasmiyana uu helay, maasha Allah. Dee waxaan leeyahay saad iskugu indha badateen, jacaylkiinuna ha waaro oo ha iskugu indha bato oo ha u joogo. Macnaha dad badani been bay moodayeen markii hore lalahaa Mursal dee dayrkii uu ka boodaya. Midda labaadna dee Mursal muu ahayn dee oday gaboobay ama se muu ahayn nin cuslaadaye, waa dhalinyarada laf baa la yara booday, dhalinyaro ahaa, lafun baa la yara boodayin yar inteeda xadaaradda ahaydna dayrku kaga booday ee u hadhay, ma garanaysaa? Markaa sidaa aawadeed wuu caga dhigtay, ninkii ku hadhay bay hawle haysaa. Talo maaniga talo inaan qarxaan ka baqay danka sadaga ka bood ba markaas dhulka ugu dhaco. Ku soco.
Kale maca lacagaha. Ciyaalow, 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 ciyaalka awey de ar ciyaalka awey, ciyaalkii waa ka maqan ya.
Waa kaade seediyo.
Ee, maxaad leedahay dee?
Xertaadoo dhan waxaan leeyahay meeshan waxaa la yidhaha Minneapolis.
Ilaa imse saacado? 8 saacadood baan soo Ya.
Adigoo niman baad kala taqaanaa.
Anoo niman baa kala.
Haye, maxaad leedahay maanta odanay? Ya waa ilaa 10 o'clock saakan taaganahe. Maxaad leedahay hadda? Waa fooladayntii, waa la fooladeeyey. Wataas Haboon baa fooladaysay. Ya waxaa ugu dambaysay fooladayntan dadkiina intaan aqoon fooladayn waxaa la yidhahdaa ninacaasaa dadka lagu daadiyaa markay Carabta ka iman jireen, ya iyo lacag.
Horta maasha Allah, dadku aad bay horta ugu faraxsan yihiin. Lacag ha dhihin, nacnac ha dhihin, salool ha dhihin, wax ay wixii adduun lahay waa lagu dul daadiyey. Fahmaysaa? Soo dhawow, minidku minidkaagii weeya, ha ismartiyeynin. Waxa uu taagay Mursalna anoo nimaninba Minnesota ayaan kala aqaanay, guriguri kala aqaanay, laakiin maanta Mursal isagaa lagu soo dhaweynaya, laakiin maalmaha soo socda isagaa dadka kusoo dhaweyn doona, macnaha isagaa kusoo dhaweyn doona. Fahmaysaa? Adduun waa iska saaw, waa ulba ulbaa loo sii dhiibaya. Fahmaysaa? Marka dee baarakallah, ku soco baynu leenahay. Haye.
Cishqi xoogan on xambaaray xor anoo ah on xilkiisii waxanuune xajin waa.
Jacaylku waa xanuunaan xijin waayey ayaan dabi beeshii dheereed ka booday. Horta anu badanaa inaad aragtid mooye, haddaan fanaan noqon lahaa codka aan qaadan lahaa ka Mursal buu ahaan lahaa. Macnaha haddaan heesayo, macnaha mar kasta barnaamij aan barnaamij ka bixinaya ama heesaa waqtiyadan ka bixi jiray, ereyadaan dhihi jiray waxaa haddaan fanaan noqonayo wanaa fanaan Mursal aan noqdo ama iska daaya dee ya. Marka axyaa fanaan baa naga tegey magaalada Hargeysa. Fankii Somaliland boqolkiiba, hadda eeg, waa 60% ka mid ah maanta u baxay, 40 baa soo hadhay. 40-kaana waxaan rajinaya inay naga bixin oo halkaa Mursal iska shubay aanay iska shubin. Waar jooga oo meesha aan cidlaynaan leenahay, ku soco.
Alaabta waxaa la yidhahdaa fooladayn. Foolad baa la yidhahdaa, waa la fooladayn jiray.
Waa naga
Mar dadku markay qurbaan ka yimaadaan ayaa la fooladayn jiray. Hadda waa qof cusub oo kale. Ciyaalkaawe, ciyaalkaawe, ciyaalkaa ka maqan.
Mursal Muuse.
Horta dhalinyaradan kale oo dhan waxay farxadiga u tahay inay saaxiibkood heleen, inay dad asxaaba isla heleen ay farxad u tahay. Laakiin farxadda waxaa dareemi kara dad lamaana ah oo laba qaaradood ku kala nool. Macnaha markay isku baahdaan, markay isku xiisaan, waqti bay qaadanaysaa inay sarkaan, waqti bay qaadanaysaa inay wada joogaan. Wuxuudu wax cayiman buu noqonayaa. Dadka lamaanaha ee saa u kala fogi marka ay jaanis meel wada deganaasho rasmiya wada helaan oo meel ay ku wada dhaadan karayaan wada helaan, farxaddooda lama qiyaasi karo. Farxaddaasina waa farxadda ay maanta dareemayaan Mursal iyo Hodan Cabdiraxmaan. Macnaha jacaylka ay dareemayaan iyo farxadda ay dareemayaan maanta tay dadkan kale ay dareemayaan boqolkiiba milyan jeer bay kusoo labalaabmaysaa. Marka waxa weeye jacaylku safarka uma fiicna, kala fogaashahana uma fiicna. Labada qof ee isjeceli ee nolosha wadaagay waxay isku yihiin hugaagana kama maarmisid in yar. Macnaha in yaroo kamid ah hugaaga hadduu kaa kala fogaado, waxaad jeceshahay hugaaga inaad mar walba gashanaato. Dadka lamaanahayna waxay jecel yihiin mar walba inay subax walba soo tusaan isarkaan, habeenkii markay sii seexanayaan isarkaan, duhurkii markay isarkaan, mar walba inay isarkaan. Waad dareemi kartaa dad lamaanaha oo isjecel oo labadii sano mar is arkaya, saddexdii sano mar is arkaya, intay is arkayaanna xitaa inta ay kala maqnaayeen intay is arkayaan ay badan tahayba inta ay kala maqan yihiin, intay is arkayaanna ay yar tahay oo marka iskool ay xidhanto 6 bilood ay is arkayaan, inta kaloo dhan aanay is arkayn oo waqtigii waayuhu uu kala jiheeyey. Dadkaasaa dareemi karaa markay is helaan qiimaha ay leedahay, ma garanaysaa, midow buu leeyahay. Si kastay ahaataba, aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Muuqaalka sii leegareeya.